بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تبارك وتعالى waxaynu bilaabaynaa kitaabka Riyaadu Saalixiin min kalaami Sayidi Almursaliin. Kitaabkan Riyaadu Saalixiin waa kitaab Ilaahay ku anfacay dad aada iyo aada u fara badan, oo uu ugu horeeyo mu'alifkii kitaabka oo ahaa shiikhii qoray, oo la dhaho magaciisa Alimaamu Nawawi, oo ghaniyun can tacriif ah, oo ah nin maaragtay dadku ama inta culummada ah iyo dadka culumta axaadiista barta iyo cilmiga diiniga iyo culumta shareecadu ay yaqaanaan. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi, waxaan insha Allahu tacaala u rajaynaynaa inuu ahaa nin mukhlis ah oo markaa waxaweye Ilaahay dartii acmaasha iyo camalada u qaban jiray, hadday tahay tasaaniiftiisa iyo waxyaalihii uu qoray iyo kutubtii ummadda Islaamku ay ka anfacday ee maanta guri walba yaalla, iyo haddii ay tahay cibaadadiisii iyo suhdigiisii iyo waraciisii iyo dhowrsanaantiisii. Ilaahay ha u naxariisteen. Magaciisa waxaa la dhihi jiray sheikha Abu Zakariya Yaxya binu Sharaf binu Muri binu Xasan binu Xusein binu Maxamed binu Jumca binu Xizaam Abu Zakariya Annawawi ayuu ku magac dheer yahay, Addimishqiy, oo reer Dimashq ahaa, maaragtay magaalada Dimashq ee Suuriya. Madhabkiisuna uu ahaa Shaafici, oo wuxuu ka mid yahay culummada madaahibta Shaaficiyada maaragtay aadka ugu gargaaray ee aada u nooleeyey buu ka mid yahay. Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu dhashay sanadkii 631-kii hijiriyada ayuu ku dhashay degmada ama deegaanka la dhahdo Nawa, oo Nawawi waa meesha uu magaceeda uu wato weeyaane, oo ku taalla markaa waxa weeyaan magaalada la dhahdo Xuuraan ama gobolka Xuuraan ee markaa waxa weeya Dimashq ama Suuriya maaragtay ku taalla. Halkaas ayuu deganaa, halkaasuu wax ku bartay. Yaraantiisii wuxuu ahaa nin aada u dadaala oo culumta shareecada iyo diinta ku dadaala. Maalintii 12 darsi oo kala duwan ayuu maaragtay ku akhrin jiray culummada kala duwan, duruustaasoo fanniyo kala duwana, haddii ay cilmigii xadiidka tahay, haddii cilmu rijaal ay tahay, haddii ay tahay maaragtay fiqigii, iyo haddii ay tahay luuqadii, naxwihii iyo sarfigii. Faniyada kala duwan ayuu maaragtay ku akhrin jiray, iyo usuushii maaragtay usuululfiqi iyo usuululxadiid iyo markaa culumta kala duwan. Shuyuukh badan baa markaa uu lahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Arday badanna waa soo saaray. Wuxuuna caan ku yahay kutubtiisa maaragtay cajaayibka ah ee muslimiintu meelay joogaanba ay ka faa'iidaysteen ee guri walba yaalla, sida markaa kitaabkan Arbiciinka la dhaahdo ee 40-ka xadiid uu markaa uu ku qoray, oo markaa Ilaahay insha Allah aan u rajaynayno in Ilaahay u aqbalay, iyo kitaabkan aynu maanta bilaabayno oo ah Riyaadu Saalixiin, iyo markaa sharaxa uu saaray Saxiix Muslimka, kitaabka Saxiix Muslimka sharaxa uu saaray. Sidoo kale kutubo badan ayuu leeyahay oo intuba ay yihiin kutubo aada iyo aada ugu muhiima barashada culumta sharciga maaragtay marka la baranayo. Fiqiga hadday tahay, kitaabkiisa kutubta uu ka qoray waa kutubada ugu sarreeya ee ugu qaalisan bay ka mid yihiin. Luuqada sidaasoo kale, cilmulxadiidka sidaasoo kale. Faraxmatullaahi caleyh, Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, darajaat alculaa min aljannatina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku manaysto. Dadkii Ilaahay aqbalay ee ciliyiinta Ilaahay subxaana wa tacaala magacooda uu ku qorayna Allaha ka yeelo. Wuxuu geeriyooday oo maaragtay uu dhintay sanadkii 676-dii hijiriyada. Cimrigiisu wuxuu noolaa 45 sano oo keliya. Nin dhallinyaro ah buu ahaa, haddana waxaasoo cilmiya ayuu ka tegay, raxmatullaahi caleyh. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa inuu ahaa nin mukhlis ah, waayo qofkii ikhlaas la yimaada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisa aqbalaya. Kitaabkiisa marka Riyaadu Saalixiinka oon rabno inaan maanta bilowno.
Muqadama ayuu leeyahay. Muqadamadaas waa hordhac uu kitaabka uu ku bilaabayo oo uu ku sharaxayo kitaabka, maaragtay, sida aad u baranayso iyo abwaabta iyo baababka kala duwan ee marka kitaabkani uu ka kooban yahay iyo sababta ku kaliftay inuu kitaabkan uu qoro, raxmatullaahi caleyh. Marka wayn dul maraynaa insha Allah. Kabacdina baabka u horeeya ee baabul ikhlaas uu kaga hadlaya ikhlaaska iyo niyadda ayaynu markaa bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala sidaa uu maanta noo waafajiyey inaanu bilowno kitaabkaas Riyaadu Saalixiin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa fadlihi inuu nagu waafajiyo dhammaadkiisa ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa caza wajal. Sheikhii mualifkii kitaabka qoray wuxuu ku bilaabay sida tan: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxay ku bilaabmaysaa, maaragtay, magaca Allah, Allahaasoo naxariista, naxariis guud iyo naxariis gaara. Marka ardayga kitaabka baranaya waxaa la rabaa inaad haysato, maaragtay, kitaabkii oo markaa aad dhegaysato, si wanaagsan u dhuuxdo sharaxa markaa kitaabka insha Allahu tacaala. Wuxuu ku bilaabay sheikhu: Alxamdu lilaahi alwaaxidi alqahaar. Mahad waxaa iskale Allah, Allahaasoo alwaaxidi, allihii kelida ahaa, alqahaar ee xoogga weynaa, caza wajalla, alcasiiz alghafaar. Alcasiiz waa adkaade, waa Allaha adkaan, cid walba ka adkaaday weeye. Alghafaar waa markaa dembi dhaaf badane. Mukawir illeyli cala annahaar waa Allaha markaa isku bedela habeen iyo maalintii, oo takwiir waxaa la idhaahdaa isku bedelka ama isku duubidda habeen iyo maalin, sida ay isu dhaafayaan ama ay isu kala bedelayaan. Tadkiratan, ujeedaduna waxay tahay tadkiratan liuli lquluubi walabsaar, si ay ugu waantoobaan dadka quluubta u saaxiibka ah ama dadka markaa indheergaradka ah. Wa tabsiratan lidawi lalbaabi walictibaar, iyo inay ku hanuunaan oo markaa ay wax ku qaataan dhawi lalbaab, dadka sidoo kale iyaguna quluubta. Dhawi lalbaab waxaa la dadka asxaabi alcuquul waalquluub, waa dadka caqliga u saaxiibka ah iyo dadka markaa qalbiga u saaxiibka ah, inay wax ku qaataan weeyaan. Alladii alle ayqada wuxuu markaa soo kiciyey ama ka soo saaray aandhaho, min khalqihi, makhluuqaadkii uu abuuray alla wuxuu ka soo saaray, man istafaah, kii alla uu doortay oo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Fasahadahum fii haadihi daar, markaasuu isaguna ka saahiday oo dadkiina ka saahidiyey hada daar, fii haadihi daar, daartan adduunyo wuxuu ka saahidiyey dadkii, macnaha wuxuu dadkii amray inay ka sahay qaataan. Wa shaqalahum, dadkii wuxuu ku mashquuliyey bimuraaqabatihi wa idaamati aliftikaar, inay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu muraaqabaynayo, inuu Ilaahay u jeedo ayaa markaa uu ku mashquuliyey. Ilaahay baa idin jeeda oo idin arkaya. Iyo markaa idaamat aliftikaar, iyo fakar daa'ima oo ay ku fakarayaan adduunyadan iyo markaa sababta Ilaahay u keenay, iyo inay ku mashquulaan cibaadadii Alla uu abuuray. Wa mulaazamati aliticaadi walidikaar, iyo inay laazimaan aliticaadi walidikaar. Waa laba kelmadood oo isku macno ah weeye. Yacni inay ku mulaazameeyaan, macnaha laazimaan, joogteeyaan aliticaadi walidikaar, inay waano qaataan, inay nasteexana qaataan, inay markaa xuska Ilaahayna qaataan. Wawafaqahum lidu'uubi fii taacatihi, wuxuuna waafajiyey lidu'uubi inay markaa waxa weye joogteeyaan sidoo kale, ay mustamiruun, in ay markaa joogteeyaan si joogto ah fii taacatihi, Ilaahay daacadiisa maaragt. Wata'ahub, iyo inay u diyaargaroobaan lidaari alqaraar, maaragtay, maalinta aakhiro, daarilqaraar baa la idhaahdaaye, maalinta qiyaamaha inay u diyaargaroobaan. Walxadari, iyo inay ka digtoonaadaan mimaa yuskhituhu, wixii alle markaa cadho gelinaya, wayuujibu, oo ku waajibinaya dadkii daara albawaari, jahannamo weeyaane, cadaabka naareed baa daaralbawaar la dhahda.
Waalmuxaafadati, iyo inay ilaaliyaan oo dhowraan, calaa daalika, arrintaas inay ilaaliyaan. Arrinta ilaalinayan waxa weeye inay joogteeyaan xuska Ilaahay iyo inay ka digtoonaadaan cadaabka Ilaahay. Waa inay arrintaa markaa ilaaliyaan xaalad kasta, maca taghaayuri alaxwaali waaladwaar, isbeddelka xaaladda iyo markaa duruuf kasta oo imanaysa waa inaad sidaa u ilaalisa weeyaan. Axmaduhu, waan u mahad celinayaa, ablaqa xamdin, yacni mahadnaq halka ugu xeesha dheer leh, wa askaahu, ugu markaa wanaagsan ee ugu nadiifsan, wa ashmalahu wa anmaahu, ugu kaamilsan ee ugu dhammayska tiran. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, in ilaah lagu caabudo xaq ma jiro, ila Allahu, alla mooye, albaru, Allahaasoo Albaru la dhahdo waa magacyada Ilaahay buu ka mid weeyaane, oo macnaheedu tahay samafale, waa muxsin. Ilaahay waa bar, wuu samafalayaa oo wanaag buu maaragtay u samafalayaa dadkii. Alkariimu, oo deeqsiya weeyaan, jala jalaaluhu, alra'uufu, dhimirsanaa, alraxiimu, ee naxariista gaara u naxariisan jiray muuminiinta. Wa ashhadu, waan qiraya, anna Muxamedan, Muxamed inuu yahay, cabduhu wa rasuuluh, addoon Alle inuu yahay iyo rasuulkiisa inuu yahay, wa xabiibuhu wa safiyuhu wa khaliiluh, iyo inuu yahay xabiibkii, kii la jeclaa ee Alla jeclaa yahay, iyo safiyuhu, kii la doortay inuu yahay, wa khaliiluhu, iyo kii sokeeyaha ahaa ee Ilaahay soo dhoweeyey inuu yahay, alhaadi, dadkii ku hanuuninaya, ilaa siraatin mustaqiimin, jidka toosan, wadaaci, dadka ugu yeedhaya, ilaa diinin qawiimin, diin iyaduna toosan. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, wa calaa saa'iri nebiyiina, iyo dhammaan ambiyada iyo nebiyada kale oo dhan, iyagana nabadgelyo iyo naxariis korkooda ha ahaato, wa aali kulli, iyo dhammaan nebiyadaasi ehelkoodii islaamka ahaa, wa saa'iri saalixiina, iyo dhammaan inta saalixiinta ah ee wanaagsan oo dhan, iyagana nabadgelyo naxariis Alle korkooda ha yeelo. Amaa bacdu, intaa kadib, faqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Ilahay wuxuu leeya: wamaa khalaqtu, umaan abuurin, aljinna, jinkii, walinsa, iyo insaankii oo bani aadama, ilaa liyacbuduuna, inay caabudaan mooye wax kale looma abuurin, cibaada loo abuuray. Maa uriidu minhum, kama rabo jin iyo insi lagama rabo, min risqin, arsaaqad Ilaahay kama rabo, wamaa uriidu an yucimuun, mana ka raba buu Alla leeyahay, an yucimuuna, inay quudiyaan oo Alla ay quudiyaan, waayo Ilaahay isagaa wax quudiya. Ina Allah huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay baa wax quudiya weeye subxaana wa tacaala. Yucimu walaa yucam, Ilaahay baa wax quudinaya, isagana maaragtay cidima quudiso subxaana wa tacaala. Baahida cuntada iyo biyahaba uma baahna jala jalaaluhu. Laa ta'khuduhu sinatu walaa nawmun, dee hurdana ma qabato, hamaansi iyo markaa wixii hurdo ka horreeyena ma qabato jala jalaaluhu. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: wahada tasriixun, taasi waa caddayn iyo bayaan Ilaahay u jeedinaya dadkii, biannahum khuliquu lilcibaada. Waxa Ilaahay u bayaaminayaa dadkii jin iyo insi in loo abuuray cibaado. Faxaqa calayhim, waxa markaa waajib ku noqonaya, alictinaa'u bimaa khuliquu lahu, inay markaa daryeelaan wixii loo abuuray oo cibaado ah, walicraadu, iyo inay ka jeestaan, can xuduudi dunyaa, yacni dhaldhalaalka adduunyada inay ka jeestaan marka, bizahaadati fiiha, ayagoo ka zaahidayo ka sahay qaadanaya marka. Fa innahaa, maxaa yeelay adduunyadu, daaru nafaadin, waa daar markaa waxa weeye dhammaanaysa oo baaba'aysa, laa maxallu ikhlaadin, maaha goob lagu waarayo, wa markabu cubuurin, waa goob laga gudbayo weeye, laa manzilu xubuurin, maaha guri lagu faraxsanaan doono, wa mashracu infisaamin, waa dariiq markaa waxa weeyaan go'aya ama markaa waxa weeyaan dhammaanaya, laa mawtinu dawaamin, maaha deegaan lagu daayimayo maaha adduunyadu. Falihaadaa, sidaa awgeed, kaana layqaadu, dadkii baraarugsanaa ee min ahlihaa ka mida ahalkii adduunyada ee baraarugsanaa iyo wanaagsanaa, hum alcubaadu, waa dadka cubaadda ah ee Ilaahay caabuda. Wa acqalu nnaasi, dadka intii u caqliga badnaydna waxa weeye fiihaa ku noolayd ama joogtay adduunyadana, hum zuhaadu, waa zaahidiintii marka.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa: "Innamaa mathalu alxayaati dunyaa", tusaalaha nolosha adduunyadu waxa ay tahay buu Rabbi tilmaamaya, "kamaa in anzalnaahu min asamaa", waa sida biyo rooboo samada ka yimi buu Rabbi yidhi. "Fakhtalata bihi nabaatu lard", roobkiibaa markaa wuxuu ku khaldamay oo ku dhacay nabaatu lardi, dhulka wixii ka soo baxaya nabaad ahaa ee dhirya markaa waxa weeyaan geed ahaa, mimaa yaakulu nnaasu, oo ah wixii dad cunayey, dadku cunayey, wala nacaamu, iyo mayeedhaankii xooluhu cunayeen, waa dhirtii. Markaa roobkiibaa dhulkii helay oo markaa roobkii wuxuu gaadhay markaa wixii dadkiiyo xooluhu cunayeen oo dhirtiiyaabuu gaadhay. Xataa idaa akhadat ilardu zukhrafaha, marka ilamaa iyo markaa dhulkii uu markaa qaatay dhaldhalaalkiisii, quruxdiisii, wazayanat, oo dhulku isqurxiyey, oo roobku markuu soo do'o dhirtii ubax yeelato oo waxa weeye cagaar noqoto, dhulku wuu qurux badnaanayaa oo wuu dhalaalayaa weye. Wadanna ahluhaa, dadkeedii waxay u maleeyeen, annahum qaadiruuna calayha, inay awood u leeyihiin maxay? Inay goostaan midhihii iyo inay markaa ka faa'iidaystaan maaragtay dhulka wixii yaalay. Iyadoo xaaladaa lagu jiro ayaa Alle wuxuu uhi: "Ataaha amrunaa", waxa yimi amarkayagii oo ah halaagii, dhulkiibaa la halaagayaaba iyo wixii dul saarnaa. "Leylan aw nahaaran", habeen ama maalin baabuu yimi amarkii Alle. "Fajacalnaaha", waan ka yeelnay dhulkii markaa cagaarnaa ee quruxda badnaa. Muxuu Alla ka yeelay? "Xasiidan", meel markaa bal la daaqay, meel la daaqay oo dhirtii la dabargooyey oo kale ayuu ka yeelay. "Kaan lam tagna bilamsi", waxaad moodaa inaanay shalay tolo jirinba. Meeshii sidii u quruxda badnayd waxaad moodaa inaanay jirinba. Kadalika nufasilu laayaati liqowmin yatafakkaruun, sidaasaanu ugu caddaynaynaa aayaadka Ilaahay lagu xasuusanayo, qoom fakaraya baa Ilaahay u caddaynaya subxaana wa tacaala. Marka aayaadkan wuxuu u soo qaadanayaa nolosha adduunyo sida ay tahay buu Alla u soo qaatay, inay tahay noloshaa gaabane dhammaanaysa, sida markaa meeshaa quruxda badan ee roobku uu helay ee haddana mar qura waxa wey la mooday inaan shalayba aanay waxba ka soo bixinba la moodo. Marka wuxuu dhahay sheekhii kitaabka qoray: "Walaayaatu fii hada almacnaa kathiira", aayado badan oo macnahaasina tusinaya way badan yihiinba. Walaqad xaqiiqi axsana, wuu wanaajiyey, alqaa'ilu, ninkii hadalkan ama gabaygan tiriyey si wanaagsan buu u hadlay buu yidhi. Oo muxuu yidhi ninkaasi? Ina lilaahi cubaadan futana طallaquu dunya wakhaafuu lfitana nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan watakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Waxa uu yidhi ninkaa gabiyey: ina lilaahi cubaadan futana, Ilaahay wuxuu leeyahay addoomo fariid ah. Futana waa qofka fariidka maskaxda ka shaqaysanaya buu leeyahy. Dallaqu dunya, adduunyadii way fureenba oo saddex dalqadood bay adduunyadii ku fureen. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Wakhaafu lfitna, fitnada adduunyadana way ka baqeen oo way ka cabsoodeen. Nadaruu fiiha, adduunyadii bay fiiriyeen. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, ay xaqiiqsadeen oo yaqiinsadeen, annaha laysat lixayin watana, in noole aanay meeshani wadan deegaan rasmiya u noqonaynin, maxay sameeyeen? Jacaluuha lujatan, adduunyadii waxay ka dhigeen sida bad ama meel maaragtay webi oo kale ayay ka yeesheen. Watakhaduu saalixa alacmaal, camaladooda intii wanaagsanaydna waxay ka yeesheen fiiha sufuna, dooniyihii iyo maraakiibtii lagaga gudbaya badda. Subxaan Allah. Marka dhulkiiba eegana waxaa arkeen inaan meeshani meel lagu nagaanayo aanay ahayn. Dabadeedna acmaasha saalixa ah bay kaga gudbeen, ila waa daar maaragta ah, daar laga gudbayo weeyaan, maaha tii rasmiga ahayd. Faida kaana xaaluhaa maa wasaftuhu, haddii adduunyada xaalkeedu yahay sidaa aan sifeeyey, wa xaalunaa wamaa khalaqnaa lahu maa qadamtu, xaalkeennuna uu yahay iyo wixii laynoo abuurayna uu yahay wixii aan hore u soo sheegay, faxaqa cala almukalifi, waxa markaa xaq uu ku tahay waajib ku ah cala almukalifi, qofkii markaa takliifka uu saarna, waa qofka takliifku saaran yahay weeyaane, qofkii qaangaadhka weeyaan waalnayn, an yadhaba binafsihi, waa inuu naftiisa la aado madhab alakhyaari, meesha ay doorteen dadka akhyaarta ee khayrka badan, wayasluka, iyo inuu raacaba la habboon maslaka ulinnuha waalabsaari, dariiqii ay mareen dadkii caqliga iyo aragtida u saaxiibka ahaa.
Wayata'ahaba, iyo inuu markaa ka diyaargaroobo, lamaa ashartu ilayhi, wixii aan ishaarayan hore u tilmaamay. Wayahtama, waa inuu markaa waxa weeyaan, wayahtama, waa inuu xoogga saaro, bimaa nabahtu calayhi, wixii aan idinku baraarujiyey. Wa aswabu ariiqin lahu fii dalika, yacni dariiqa ugu wanaagsan ee la mari karaa waxa weeye, wa arshadu maa yaslukuhu min almasaalik, ka ugu hanuunsan ee dadka meel maraa ay marayaan waxa weeye alta'adub bima saxa can nabiyina sayidi alawaliin waalaakhiriin. Alta'adub, in laga edebsado. Haa, maxaa laga edebsanayaa? Bimaa saxa, wixii markaa ka sugnaaday, can nabiyina sala Allahu calayh wasalam sayid alawaliina waalaakhiriin, nabigeenna wixii ka sugnaaday ee axaadiista sharafta leh iyo sunnadiis in laga edebsado oo markaa wax laga qaato ayaa ah wadada ugu toosan ee ugu wanaagsan ee maaragtay ay dadku marayaan. Wa akrami asaabiqiina wallaaxiqiina, dadkii horreeyey iyo kuwa dambeeyaba meeshay marayaan ee ugu karaamada badan leh waataa. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wa calaa aalihi wa calaa saa'ir nnabiyiin. Waa sunnada nebiga inaad qaadatay axaadiista saxiixa ka sugan weeyaan. Ilaahay naxariisii nabadgelyo korkiisa ha yeelo nebigeenna iyo ehelkiisii iyo dhammaan ambiyadii kalebe. Waqad qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ilaahay baa wuxuu yidhi: war wanaag iyo Alla kacabsiga isku caawiya oo isku kaalmeeya buu yidhi jala jalaaluhu. Waqad saxa can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, waxa kaloo ka sugan oo saxiix ah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan annahu qaala, inuu yidhi: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhii. Ilaahay baa caawinaya inta addoonku uu walaalkii caawinayo. Marka waa iscaawinta iyo iskaalmaynta ayuu tilmaamaya. Wa annahu qaala, wuxuu dhahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Man dalla calaa khayrin, qofka dadka tusa khayrka, wanaagga tusa, falahu mithlu ajri faacilihi, wuxuu helayaa ajarka kan shaqaysanaya mid la mida buu helayaa. Wa annahu qaala, wuxuu kale uu rasuulku yidhi: man dacaa ilaa hudaa, qofka dadka hanuunka ugu yeedha, kaana lahu min alajri, ajar wuxuu ka helayaa, mithla ujuuri man tabicahu, inta raacday ajarkooda oo kale u helaya. Laa yanqusu daalika, arrintaas kama nuqsaaminayso, min ujuurihim shay-a, kuwa iyaguna wanaagga la yimi ajarkooda waxba ka nuqsaamin mayso. Wa annahu qaala licaliyin, nebiguna wuxuu ku yidhi Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu, wuxuu ku yidhi: fawallaahi an yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nucam. Wuxuu leeyahay Ilaahay, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam: allan ku dhaartay Caliyow, inuu Ilaahay gacantaada nin ku soo hanuuniyo keliya, hal qof oo keliya ku soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan geela kiisa cascas ee guduudan. Waa geela aad bay dadku u jeclaayeen berigii hore. Marka gaadiid la fuulo waxa ugu qaalaysan waxa kaaga khayr badan hal qof oo Ilaahay gacantaada ku soo hanuuniyo buu tilmaamay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Fara'aytu an ajmaca, markaa waxaa ilay muuqatay, an ajmaca, inaan markaa ururiyo, mukhtasaran min alaxaadiidi saxiixa, kitaab inaan ku ururiyo marka axaadiista saxiixa ah oo mukhtasaroo weliba kooban, ha mushtamilan calaa maa yakuunu, kaasoo koobsanaya, calaa maa yakuunu ariiqan lisaaxibihi ila alkhayr, wixii markaa saaxiibka akhrin doona ama shakhsiga akhrin doona wax ku hagaya xagga iyo aakhiro ayaan maaragta kusoo koobaya. Wa muxasilan liaadaabihi, iyo wuxuu ka helo aadaabta albaatinati waadaahira, yacni akhlaaqda iyo dhaqanka iyo usluugga wanaagsan ee teeda muuqata iyo teeda qarsoonba meel aad ka hesho ayaan markaa kusoo koobaya buu yidhi kitaabkan. Wa tahdiib alakhlaaq, iyo akhlaaqda in la wanaajiyo. Wa tahaaraati alquluubi wa cilaajiha, quluubta in la nadiifiyo oo la cilaajiyo. Ha wa siyaanati aljawaarix, cafwan, waan booday halkan. Wuxuu uhi: maa yakuunu dariiqan lisaaxibihi ila alkhayr wamuxasilan liaadaabihi albaatinati waldaahira, jaamican litarghiibi watarhiib. Waxaa kaloo uu koobsanaya atarghiib watarhiib, rajogelin iyo cabsigelin.
Oo axaadiista iyo diintaaba dee intaa ka kooban, waa mar lagu cabsi gelinayo, mar lagu rajo gelinayo wey. Wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiin, iyo noocyada kala duwan ee aadaabta dadka wada dariiqa saxdaa raaca aadaabtoodii iyo dhaqankoodii ayaan markaa kusoo koobaya. Min axaadiisi zuhdi, waxaa ka mid ah axaadiistii zuhdiga, ha inuu zaahid qofkii noqdo. Wa riyaadaati nufuus, nafta oo la tababarayo, ha wa tahdiib alakhlaaq, akhlaaqdii oo la wanaajinayo. Wa tahaaraati alquluub, qalbigii oo la daahirinayo, la nadiifinayo. Wa cilaajiha, oo la cilaajinayo, la daaweynayo. Wa siyaanati aljawaarix, jidhkii oo sidoo kale markaa waxa weeyaan isagana la makaanikinayo oo la habaynayo, ha jawaarixdii oo maaragtay isna la daaweynayo, la habaynayo. Wa isaalati, iyo in markaa la zuulinayo, icwijaajiha, akhlaaqda nooceeda xun ee icwijaajka waxa la idhahdaa waxa qaldan ee qalqallooca weeyaan. Wagayri dalika min maqaasid alcaarifiin, iyo wixii la mid ah ee ujeedooyinka dadka alla yaqaana ay ku sugan yihiin baan kugu soo koobayaa buu yidhi. Wa altazimu fiihi, waxaan markaa waxa weeyaan altazimu, waxaan laazimi doona oo aan ku sugnaan doona fiihi anlaa adkura ilaa xadiidan saxiixan min alwaadixaat, waa inaan ku sheego un xadiis saxiixa oo cad, mudaafan ila alkutubi asaxiixati almashhuura, anigoo markaa ku daraya kutubta saxiixa ah ee caanka ah. Marka kutubta saxiixa ah, kutubta axaadiista saxiixa ku taalo sida Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Musnad Imaamu Axmed, halkaasuu ka soo ururinaya maarata kutubta axaadiista maarata meesha ay ku taalo. Wa usadiru labwaaba, baab walba, baabka waxaa la idhaahdaa waa cutubyada uu ka kooban yahay kitaabkaasi, cutubkii koowaad, cutubka labaad, cutub kastaba markaa waxaan ku bilaabi doonaa min alqur'aani alcasiizi biaayaatin kariimaat, aayado sharaf leh oon ka soo qaaday kitaabka sharafta leh aan ka soo qaaday baan ku bilaabay. Wa uwashixu maa yaxtaaju ilaa dabdin aw sharxin, waxaan markaa huwinayaa maa yaxtaaju ilaa dabt, meelaha u baahan sharaxaad. Dabdiga waxaa la idhaahdaa hagaajin, meesha u baahan in la yara hagaajiyo oo macnaheedu u adkaado, aw sharxin, ama maaragtay inaan sharaxon faahfaahiyo, macnan khafiyan, macno hoose oo halkaa ku jira inaan dadka u waadixiyo ayaan isku dayi doonaa. Binafaa'isin min atanbiihaat, yacni meelo yaroo baraarujin wanaagsan oo qiimo leh ayaan ku sheegi doonaa buuri. Waidaa qultu fii aakhiri xadiiin, haddaan xadiiska markaan sheego aakhirkiisa xaggiisa dambe aan dhaho muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqay haddaan dhaho, ogsoonow fa macnaahu waxaa looga jeedaa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey ayaa looga jeedaa muttafaqun calayh. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, in tama, hadduu dhammaado, haada alkitaaba, kitaabkaasi hadduu dhammaado, an yakuuna, inuu noqdo, saa'iqan, mid ku hogaaminaya, lilmuctanaa bihi ila alkhayraat, qofkii daryeelay kitaabkaasi markaa ku waantoobe weeleeya inuu u hogaamiyo khayrkoo dhan, xaajizan lahu, inuu markaa waxa weeyaan ka xijaabana, can jamiici anwaaci alqabaa'ix waalmuhlikaat, iyo inuu ka xijaabo markaa noocyada kala duwan ee waxyaalaha qabiix ee xunxun iyo waxyaalaha lagu halaagsamo. Wa ana, aniguna anoo ah maaragtay Imaamu Nawawi, saa'ilun akhan, waxaan weydiisanayaa walaal, intafaca bishayin minhu, yacni walaal ka mida walaalada muslimiinta oo wax ka faa'iidaystay, an yadcuu lii, inuu iisoo duceeyo, waliwaalidaya, iyo labadeeda waalidba u duceeyo, wa mashaayikhii, iyo markaa shuyuukhdii wax bartay, wasaa'ira axbaabina, iyo dadka intii kale aan jeclayn, walmuslimiina jamiican, iyo muslimiinta dhammaantood inuu u duceeyo. Wa cala Allaahi alkariim, Ilaaha kariimka ah baa ictimaadii aan cuskanaya, wa ilayhi, xaggiisa, tafwiidii wa istinaadii, xaggiisa ayaan umuurahayga iyo arrintaydana u tiirinayaa buu yidhi. Waxasbiya Allaahu, Ilaah baa ku nagu filan, wa nicma alwakiilu, cid la tala saarto oo wakiil ahna Allah ugu nicmo badan. Walaa xawla walaa quwata ila billaah, xeelad iyo awoodna ma jirto tay Alle mooyaane, alcasiiz alxakiim, Ilaaha casiiskii xakiimka ah. Intaa aan soo sheegnay waxa weeyaan waa, allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah, waa muqadamadii shiikha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sidaa uu dalbadayna isaga iyo waalidkii iyo intii wax bartay iyo intuu jeclaa iyo muslimiintaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda ha dhaafo dhammaantoodba.
Marka intaas hordhaci bay ahayd. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan bilowno baabka u horeeya iyo cutubka u horeeya ee markaa waxa weeyaan kitaabka.